Dabcan hadda waxaan saaranahay hotel weyn, dabaq ugu sarreeya, qeyb 10aad aan ka degannahay. Waa magaaladii Nairobi, saa ujeedaan.
Ilaahay amarkiisa, ar adduunyaa.
Fiiri, meeshaas waa pool swimming, sidaa ujeedaan.
Waa tageynaa, ku dabaalinaynaa.
Waa meesha lagu qabaysanayay. Kabtan qaab vlog ahaan u duubi doonaa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Waa kana marka roomkaan ka deganahayna, waa kana qolka.
Waa ujeediin asxaabta.
Si qurux badan waa lanoo soo dhaweeyey, saa ujeediin. Hay kabtan marka.
Horta Waxaan aad ugu faraxsanahay asxaabteeda meel walba aad joogtiin in aan ku suganahay Nairobi, aan ugu suganahay weli meel la yaqaano.
You welcome.
Ma fahmi asxaabta, meesha la yaqaano dib aan iiga soo sheegaa meesha aan ku suganahay, waxaan secret allah, ma fahamteen?
Hotelka magaciisa, hotelka horta ugu qaalisa magaalada Nairobi waa.
Shible iska dheh, Shible iska dheh. Kabtan Baara ma kaftamo, asiga tiimkiisa ma kaftamaan. Maanta horumarkaan iga muuqdo ama iskala farxadan iga muuqato qayb idinkaakee in aan kasoo kaco as a chief is good. Is the real why today I'm happy. Why it's very important is the happy. Why? Because look my face. The ocean is good. Is the just the way out, down is the breakfast.
Maxaa Ingiriis u bedelatay?
Breakfast is very important. Shadi, waxaan ku leeyahay my sister, and waa imaaday Nairobi, waa imaaday, dad badan u doodi rabaa oo hadduu Ilaahay raalli ka dhigo asxaabta aan isla soconno anta vlogis Allah alaabtan vlog gaagaabay waay, ma fahamtay? Haddana quraacda ka yidhaasha xalay yaabkii ugu badnaa waxay ahayd tubo dheer oo ma aragtay oo isheegtii oo wallahi oo tubada dhulka noo maraysa, biyaha noo keenaysa.
Oo cabitaan lagu cabayo.
Isticmaalaya isheeg cabitaan lagu cabaya, strawberry Allah biyaha adiga lagu muutiyaa. Ar wadan walba, wadan walba shaqa u taalo, aan isla soconno.
Asxaabta aan isla soconno, kolley vloga duuba rabnaa, ma fahanteen? Waa soo dhaweynteenii, waxaa waaye.
Intii mo.
You welcome, soo dhawaada marka.
And look Look
Kolley meeshaan waxaa waaye roomkii waaye, sidaad dareemeysaan, qaybta qabayska iyo qaybta caadiga ah. Noo soo laaban doonaa.
Asxaabta, weli fanol fara kama qodno. Meeshaan fiir, kan inta haddaa ka bixis nalka waa damaa lagu dhahay. Waxaa kaloo la dhahay meeshan ku aadi even haddaad u baahatid in adi lagu imaado, meeshaas gaduudkaa taabanay. Adnaa moodayna shalay ii sheegay. Haddii aad rabtid raashin oo saxan saaran soconayo, intaa taabanay. Har meeshaan waa la hormar. Meeshaan haddaa rabtid lambaraa taabanaysa, qofka Xamar joogaa la hadlay. War ninyahow, nin walba wadankii sidoo ka dhigta waay. Annagana wadankeena alxamdulilah wax problem ma jiro, waa ku qanacsannahay wadankeena, laakiin wadan walba horumar gaaray dadkiisaa gaarsiiy. Ilahi waxaan ka baryaynaa wadankeenana sidan isi Maxaa kaamirada afka iga soo gelinaysaa?
Ka qurux badan. Macaan waay dee.
Af cusub miya?
Ah.
Asxaabta, aan isla socono zoom.
Asxaabta, waa kusoo Baarud idiin sheegay, waa ma fahanteen? Waxaa hotelka magaalada ugu shiida Nairobi aan deganahay. Qaab vlog muuqaalka u arki doontaan, nala socdo marka. Aad baa umahadsantihiin.
Xarfaanta subaxii marka lasoo kaca xoogaa waxaa fiican jawi degan in la qaato. Brother, ani barfuunkayga uguma imaan kartid. Sidaa umarsanayso qof oo boorana qaba camal umarsanaysaa, sanka iyo kulliyaa ka bilaawaysaa.
Mujida nine frame alla.
Ah, alaabtan waa kana Maria Cosmetics allaa gaarsiiye. Ah, caajiska adduunka wara aan biyo caafi inaan ku qabaysta la iga dhinayaa yaa isgaari.
Nairobi qabow fara badan waa jira.
Aan isla socona asxaabteyda, vlog gaaban waaye insha Allah. Hadda qolkan ka dhex dhammaan rabnaa. Meeshaas aa ujeedin waa annaga qolkeeni.
Codsanaa deer xataa.
Ha, qolkeeni waaye, qolka waaye.
Waa kana.
Qolkaan ku dhex jirnaa weli. Marka still weli wax badanaa socdo. Intana maxaa naga buufinaa ii sheege kana xoog nafta waa waxaa jirta, ma fahamtay?
Asxaabta soo dhawaada, qaab vloga Meeshaan aa ujeedaan dabaq haddaa idin sheegayna waaye.
Marka, aan isla soconno.
Jawiga marka caadi ma waa kacsan yahay.
Maxay leedahay?
Nala kaca kabtan, waxaa breakfast hadduu socnaa soo quri carabnaa.
Hal mar ay xasdin ma aqoona.
Hay yaa ninkan.
Fiir abow, haddaa rabtid waxaad dhihi kartaa "Come on here", meeshaasaa imaanay like this, inta u noqonay.
Ay.
Look is the fadhi. It's very nice.
Ay.
Be together, team Kabtan Bara.
Ay ay.
Zoom.
Ay.
Ila soo.
Asxaabta, waxaa wiishkaan sugaynaa number one aan rabnaa inaan tagnaa maji soo marka waxaa waaye.
Intuu soo maraya?
Hadda waan joognaa tenan hadda noo furmaya annaga.
Okay.
Jaka, maxay leedahay?
Wallahi kabtan.
Noo taabo, noo taabo.
Jawiga waa kacsan yahay, saaxib. Kabtan, haye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan saaranahay Wiishka haddaad u taqaan ama forklift-ka.
Wax kale waaye. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wallahi adduun, saaxiib.
Waa imaana, horaa ka imaana. Kaala deymo, saaxib.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maalin kaloo qurux badan.
Horta qureecaan usoo baxnay, qaybta qureecda camera inaan ku qabanno xoogaa annagaa diidnay, sababtoo ajaanib, Chinese, dad fara badanaa meesha joogay.
Aniga keligeena ma nihi.
Ah, marka adoo bulshada kale ixtiraamayo, respect garaynayo, muuqaalka waxaa fiican inaad ka ilaaliso, maaragtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan la dhahaa ereygaas we are respect.
Ma fahanteen?
Waa loo baahan respect.
Laakiin annaga Hotelkan degannahay waa hotelkaas aa ujeedaan. Haddii arabtiinna magaciisa xaggaas ku qoran yahay. Waxaa joogaan ajaanib fara badan. Sidoo kale hee meeshaan ujeedaa calaamadaasa ku dhedhegan. Marka waxaa waaye jawiga aad buu macyahay. Kabtanaasa.
Abuu.
Gadaashaada wada dabaq waaye, calamo fara badan oo dhinacaasi kaa xigaan.
Aad iyo aad.
Haye.
Horta change aan sameynay oo ma aragtay in horta qofka uu soo baxo oo maaragtay joogu uu bedeshto, meel kale oo imaado, intaasaa wax weyne. Waxaa farxad ii ah in maaragtay asxaabteyda muuqaalada muuqaal wixii aan soo dhigi jiray muuqaalo ka duwan inaan soo dhigaayo. Waxaana idinkaa sabab u ah horumarkan iyo maaragtay maanta meeshaan aan ku suganahay idinkaa qaybka ee xaqiiqda markaan ka hadlo. Maanta mar walbana waxaan dhahaa idinkaa wax nigu ahay, still-na idinkaa wax nigu ahay. Asxaabteyda aadaa u mahadsantihiin.
Kolley hadda muuqaalkan waa vlog waaye. Meeshaan degannahay idiin soo gudbin rabnaa, laakiin asxaabtii iyo dadkii kaleeto insha Allah waa la wada kulmi doonaa. Kolley magaalada ugu shidan aan degannahay oo waa magaalada Nairobi. Waxaa la qayb taajiriinta iyo qaybta hebel la kala yeeraysay. Kolley dhulkii taajiriinta annaga madaxa kula jirnaa, laakiin insha Allah waxaa asxaabta kale ugu tegaynaa meelaha kale la kala joogo. Aad baa u mahadsantihiin. Waa vlogs, soo dhawaada.
Ay Jakarta, warkiisii.
Wallahi maasha Allah, kabtan Bara, waxaa waa jawigu uu macyahay.
Aad iyo aad.
Waana qabow magaalada saaka, morning cold miya?
Ada qabowgeed maxaa kaa galay? Macnaa barfaa ku qaboojisanaysaa.
Marka niyo jawiga aad buu u qabow yahay. Waxaa waaye kaleyto muuqaal qurux badan waa arki doontaa, waa idin soo gaari doonaa. Aad baa u salaamantihiin, soo dhawaada.
Aad iyo aad. Jakarta maxay leedahay?
Waa ujeedaa meeshan hadda waa ku qabaysanaa marka 6 saac la gaaro.
Meeshan aa ujeedin waa meesha qabayskii adduunka. Asxaabta, horta farxad waxaa eeba in maaragtay meelaha quruxda badan inaan ii soo daayo oo aan ii soo daayaan badhooya maaho. Okay waaye.
Waa u doonaysaaba.
Magaalada aniga intaan ka deganahay, meeshaanaan ka deganahay, hoteelkaanaan ka deganahay, waa hotel inaba aan caadi ahayn. Townka iyo meel u dhow ugu yaraan hadda Islii waxay ii jirtaa Afgooye miyaa mooye, adi 20 daqiiq camala loo soconaayo. Marka asxaabteeda aada u mahadsan tihiin. Muuqaalada muuqaalo kasii qurux badan oo maaragtay ayaabi doontiin. Haddaan soo kacnay, waxaa isleeyahay marka asxaabtaada labadan beri way ku weeyeen. Marka haddii lis waayo, meesha aan joogaa intee waa u jeedin. Meeshaan hadhowan galaa ani aan dhanna maku qabaysanayo. Hal gacanaan ka bilaabaa qabayska ilaa iyo labada gacan. Maalin walba inta aan joogo kiskisaan iga bilaabaa. Asxaabta, muuqaalada quruxda badan aan iisoo deeni doono waxaan rabnaa inaad share ku qabataan, asxaabtiina aad la wadaagtaan. Hadda waddadii waxaan saaranahay aan ku tegayna 200 oo kun. Haddii 200 aan tigsan, waxaa ogaataa malinka inaan gudaha u gali karo. Marka shaksi walba aniga i taageersan ama shaksi walba aniga i aaminsan, please and please, waxaan iga codsanayaa muuqaalada aan soo dhigo muuqaalada hore way ka duwan yihiin. Insha Allah waa arki doonta qaabka loola soo dhaweeyana waa soo dhigi doonaa. Muuqaalkanna waxaan rabnaa vlog ahaana u sameynay, marba meelaan ka soo qabanay. Asxaabteeda aada u mahadsan tihiin. La-aantiin wax miya aniga. Ingiriisku wuxuu dhahaa "be together". Haddii together la noqdo, waxaa ogaatiin isda fooqa saraan tegayna. Ingiriis fooqa sare waxaa la dhahaa down, down, down hoos waay ma up, up koraan tegayna, ma fahanteen? Marka try your best. Asxaabta shalay isoo dhaweysay iyo dadkaan isoo dhaweynina waxaan leeyahay aada u mahadsan tihiin. Waxaan aaminsanahay nin walba oo maaragtay Kenya jooga oo Soomaaliya ama YouTuber ha ahaado ama ha ahaado TikToker, waxaa ogaatay nin walba shaquu leeyahay. Dadka qaarkood way mashquuli karaan, laakiin still I'm happy waayo inta shalay imaadaa iga badan, inta aan imaaninna waa ogahay danaa wada qabsatay. Marka asxaabteeda aan isla soconno, muuqaalkaana ha soo sheenaysa waa arki doontiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.